أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fog aad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Bashiir Xasan Cabdulle Loojir, waxaan maanta la wareegay gurigeyga oo ay ii dhistay shirkadda Macquul, howlwadeenna uu ka ahaa walaalkay Axmed Xudiin uu wakiil ka ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Macquul. Gurigan waa guri ka kooban 20 lagu dhuftay 10, waa guri villa ah. Naqshadda iyo dhisaynkana waxaad ka arki doontaan meesha kaamiradaad ka arki doontaan. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa, waa dadkii ugu fiicnaa ee aan la macaamilo intaan guri dhisanayay. Ixtiraamka, adkaynta guriga iyo shaqada guriga oo ah shay ay aad iigu qanciyeen. Mar koowaad iyo mar labaadba waa ugu mahad celinayaa sida shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo injineerka guud, Injineer Maxamuud, ay dhammaantood ay kastanka ay u caawinayaan una qancinayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay guriga maanta quruxda badan leh aan furihiisa la wareegay, sida quruxda badan leh ee iila macaamileen, sida quruxda badan leh ee dadaalka iyo sharafta iyo karaamada iyo aaminaadda ay ku jirto oo ay guriga iigu dhiseen. Waxaan halkan ka caddeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay yihiin shirkad lala macaamili karo oo aan inta aan joogay Soomaaliya, da'daydu maanta 45 baan u malaynaya inay kor u dhaaftay, intaas dhul un baan ka shaqaynayay, waa shirkaddii iigu fiicneed aan la macaamilayay. Waxaan si qaas rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka iyo shaqaalaha, injineerada, howlwadeennada, dhammaan shirkaddan guriga ii dhistay. Maantana wabilaahi alxamdu waxaan kala wareegay furihii isaga oo dhammaystiran, aniga oo qanacsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fog aad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.